Guursaday ii diiday baan ku odha jacaylkii Axmed aad u qabtay malaa Cabdikariim baad ku iloobi kartaa. Cabdikariim in badan buu ugu ekaa Axmed. Axmedna waad ka aarsan kartaa, waayo adigoo jecel buu naag kaa raaca. Hadda waad ka aarsan kartaa ciilkii iyo caradaan maalinta qabo reerkayga oo dhan ku dudubay maseerku.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sada hordhaca kooban baad kusoo daawateen iyo arrinta saacadihii u dambeeyey aada u haysatay baraha bulshada. Horta waxaan wada naqaanaa maamadan oo aad hordhaceeda soo aragteen iyo sidoo kale aabaha. Weliba si gaara waxaan naqaanaa oo baraha bulshada aan ku aragnay aaladda TikTok, Facebook, meel kasta, YouTube, maamadan lagu magacaabo Hodan. Hodan waxa ayna bartay mar walbana ka sheekeyn jirtay nin la yidhaahdo Axmed, oo markii dambe dee gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan wada dhaheen nina Axmed ahayn nama geeyo, sida baraha bulshada markaasi aada u haysan jirtay arrintaasi, oo markii dambe tartiib tartiib sheekadaasi oo dhan usoo idlaatay, islamarkaana aada usoo dantay. Laakiin ila sheekadu Axmed waxa uu ahaa nin dheer, Axmed waxa uu ahaa nin maariin, Axmed waxa uu ahaa Axmed Axmed waa wax sax ah oo jiraba. Innaga waxaan u malaynaynay markaan aragno waxyaabaha qaar baraha bulshada inay iska yihiin wax qiyaali ah oo qofkan doonayo in qisooyin iska abuurto si uu markaasi saameyn u yeesho hadalhayntiisa. Ilan Axmedku waa wax jiraba. Waayahay, Axmedka waxaad ku lifaaqnaa oo la socday Cabdikariin oo ay walaalo ahaayeen, ilmaadeer ahayn, sida markaasi ay Hodan noo bartay, oo wixii oo dhan markii dambe xaqiiq noqdeen. Waxaa lasoo ogaaday ugu dambeyn aabihii Cabdikariin ee lagu magacaabayay muddo intaas oo sano ah inuu ku dayacan yahay wadanka Canada, oo aan ognahay inuu kamid yahay wadamada ugu horumarsan caalamka, Soomaali badan ay joogto, laga shaqaysto, dhaqaale lagu bixiyay, laakiin uu ku noqday halkaas isaga qof la tuuray oo la dayacay. Sidoo kale arrinta xanuunka badan waxa ay tahay dadka Soomaaliyeedna aada qalbiyadooda u taabtay, 15 carruur isku dhaleen, laba ka mid ah ay saqiireen ama geeriyoodeen, 13-kii ay joogeen. 13-kaasi maxay aabahooda u dayaceen? Maxay tahay ujeedada saxda ee ka dambeysay in aabbahaasi la dayaco, meel lagu tuuro, 5 sano xabsi uu ku jiro, kadibna meelaha dadka xanuunsan ee lagu xanaaneeyo xanuunka kansarka uu ku dhacay, intaas oo nolol aada u xun ay isku biirsatay? Waa su-aalaha dadka Soomaalida ay isweydiinayaan. Horeyna Hodan waxay noogu sheegtay in Cabdikariin ay u guursatay inay maxlal ay ku marto, maadaama ay jecleed Axmed, uu qof kale uu ka raacay, ayna is-shabahaan ninkan, walaalana ay yihiin, inay asaga ku jibiso, sida ay iyadu sheegtay. De wixii oo dhan waa ay soo baxeen oo markii hore qarsanaa banaanka ayay wadimaayeen gebi ahaantoodba. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan, Cabdikariin oo qudhiisu hadlaayo oo faahfaahin badan bixinayo, islaanta Hodan oo iyaduna qolka Daahir Calasow la keenay, iyadii Daahir ay isku buuqeen oo waxyaabo badan la iswadaarsaday oo aan rabin inaan halkan bulshada usoo gudbino. Laakiin waxaan isla fiirin doonaa aabaha waxyaabaha uu markaasi ka hadlayo oo sida gaarka ah oo u tabanayo. Aan isla fiirino muuqaalkan, please. Daawade, adiga waxay kula tahay fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan like noo saar si dad badan noogu gaaro. Channelka dadka cusubtana subscribe dhiga malaalka fursad markastoo hesho muuqaalada update-ka ah ee markaasi guud ahaan ka cusub baraha bulshada.
Sirtaan idinka qariyaan weligeeda idiin sheegin. Axmed Cagaweyne waxaa dhalay Yuusuf Nuur. Yuusuf Nuur baa dhalay Cabdikariin Maxamed Nuur baa dhalay. Laba nin oo walaalaha waa kala dhalay, isku aabbo, aad isku jecel oo laba dawo isku xigtay ah waa kala dhalay. Markaan jacaylka jiif iyo joogba ii diiday, nimankii kaloo dhan oo iga indhaxiro, nin inaan shukaansaday, nin kale inaan guursaday ii diiday, baan ku odha jacaylkii Axmed aad u qabtay malaa Cabdikariim baad ku iloobi kartaa. Cabdikariim in badan buu ugu ekaa Axmed. Axmedna waad ka aarsan kartaa, waayo adigoo jecel buu naag kaa raaca. Hadda waa ka aarsan kartaa ciilkii iyo caradaan maalinta qabo reerkayga oo dhan ku dudubay. Maseerku aad buu aniga maseerku way iwaalay, waali buu igu riday. Ilaahay baan kuugu dhaartay. Markaasaan Cabdikariim guursaday. Cabdikariim, Ilaahay subxaana watacaala waa markaan idin leeyahay Cabdikariim inaan mustaqbal la sii wato, inaan nolosha la qaybsado, inaan cimri la noolaado go'aankayga maahay ee wuxuu ahaa go'aankaygu inaan Axmed ku madax jabiyo. Wayna dhacday. Dogtaay waa ilmaadeer.
Meeqa sano jiraad tahay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankan kusoo galay waa 52. Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin?
Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalimsey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah. Soomaali ka soko waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, iisu hal mar.
Ninku waa nin Cumar Wacayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray in adeer waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxaa
Khayr sheeg in adeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Wadankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg maanta kadibna dayacmi
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yiraahdaa ina Tahliil Diini aa la yiraahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye. Haa, in adeer.
Ilmo muxuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka caruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa hayse.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Waqti kasta resta tahay ayaa lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kuu soo jeestay, hal mar sug. Okay. Qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha oo meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinay oo aan ku noolaa, wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Qorax haddii laysiiyo ilaa gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaara noloshayda saasay loo gubay noloshay, nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadaan iiga sheekay.
Shaqaysan.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanay ilaa iyo hadda.
Haye.
Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayaan ma ogeyn, in adeer. Anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay ii tiri, in adeer, weligayba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait, one minute.
Baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena Intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug, okay, sug waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariim ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsuumow waa in banaanka la istaajiyaa, banaanka. Gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan
Okay, waxaad ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad i tusaysa, ani maba garanayo gabadha aad i tusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad i tusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad i tusaysid, Daahir Calasow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan, hataa ninkaas wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baanna kama jiraan, taanna kama jira, walaa banuuna way.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanay ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa, soo maaha?
Ha, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Kanada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa.